Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Saab TV ayaa galay kaalinta labaad ee tartanka suxufiyiinta Somaliland ee Cawka Award, taasoo uu sanad kasta soo qabanqaabiyo ururka Solja. Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa kana qabsoomay xarunta ururka suxufiyiinta Solja ayaa ahaa mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey weriye Caamir Yabaash. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Solja iyo weriye Cismaan Axmed Cismaan oo hambalyeeyey weriye Caamir Yabaash.
Maanta waxaanu xafiiska Solja ku qaabilnay Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi oo ka howlgala telefishinka Saab xarunta magaalada Hargeysa. Caamir waxa uu ka mid ahaa guuleystayaashii sanadka 2022 xafladda ama abaalmarinta Cawka Award. Wuxuu ku guuleystay qaybta qoraalka oo kaalinta labaad ka galay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maanta inaanu halkan ku wareejino abaalmarintiisii uu ku guuleystay sanadkan, maadaama aanu fursad u helin uu ka maqnaa maalintii dhaweyd xafladdii markaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee lagu abaalmarinaya Cawka Award. Runtii anagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhiirigelino dhalinyarta warbaahinta ku jirta oo aan doonayno markaas inay aqoontooda qoraal, hadal iyo cod intaba ay kor u qaadaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan ku wareejino abaalmarintiisii uu ku guuleystay Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi oo telefishinka Saab ka howlgala xaruntiisa magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad baan kuu dhiirigelinaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadada dambena waxaan ku wareejinaynaa guulo kuwa ka sarreeya iyo kuwa lamidaba inaad gaari doonto haddii ala idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo farxada in wariye ka tirsan telefishinka Saab, ana wariyaha ugu da'da yar, Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi uu ku guuleystay abaalmarinta Cawka Award, taasoo kaalinta labaad ka galay hab qoraalka. Waxaan aad mar labaad u bogaadinaynaa wariyahaasi dadaalku sameeyey, kartidiisa, isagoo maalintii xafladda ku baagneedna ku maqnaa waxbarasho. Maanta ayay suuro gashay. Annagoo ka hadlayna magacii telefishinka Saab, waxaanu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guusha uu gaadhay wariyahaasi. Waxaan rajaynayaa in dadaal intaa ka badan uu sii gaari doono. Sidoo kale iyagu dhammaan waxaan hambalyeynayaa intii kale iyaduna ku guulaysatay abaalmarintaasi. Waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo isagu soo qabanqaabiyey. Aad baad u mahadsantahay Caamir, aad baan ku hambalyeynaya.
Ugu dambeyna weriye Caamir Yabaash oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda Solja iyo sidoo kale bahda Saab TV, waxaana uu ka warramay dareenkiisa ku aadan tartankan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto tartanka Cawka Award ee ururka suxufiyiinta Solja. Waxaa kaloo ii farxada inaan markii koowaad ee aan isku dayo inaan ka qayb galo tartankaasi Cawka Award aan ku guuleysto, kaalinta labaadna aan ka galo tartankii qoraalka. Tartankaasi qoraalka ayaa waxaa lagaga hadlayay maamul wanaagga. Runtii marka maamul wanaagga laga hadlayana waa topic aada u ballaadhan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Solja oo maanta xaggan igu guddoonsiiyey shahaadadii aan ku guuleystay amba awardka aan ku guuleystay aan tartanka labaad ka galay, maadaama aan maalinkii Arbacadii la qaybinayay awardka aan ka qaybgeli waayey siyaabo badan oo jiray awgeed. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabteeda warbaahinta ee igala soo qeyb gashay awardkan maanta la guddoonsiinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo aan salaamayaa dhammaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Si gaarna waxaan u salaamayaa bahdeyda Saab TV, ugu horeeyo taftiraha guud ee Saab TV Kayse Axmed Digaale, iyo dhammaanba howlwadeenada aan bahwanaagga ku nahay Saab TV. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha ururka suxufiyiinta ee Solja ee maantana xaggan igu guddoonsiiyey shahaadada. Aad baan u faraxsanahay, aad baa umahadsantihi.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.